Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan shirkan jaraayeed aan u qabtay cadaalad darra aan arkayno ay dowladda hoose ay ku tallaabsatay wadadii weyneyd ee halbowlaha ahayd ee 15-ka mitir ahayd ood arkaysaan inay soo xidheen oo ay iibsadeen dowladda hoose. Aniga oo sharciga anigu dhowraayo waxaan u tegey qaybta Koodbuur. Waxaan ku idhi kaalayoo wadadii baa la xidhanayaaye maxaa ahayd halayla eego. Way yimaadeen, dabeetna maxaa ahayd qiraday saareen. Waxay dhaheen dayrarkaasi waa dumis oo wadadiibay maxaa ahayd soo galeen, waana lagu qoray dumis. Subaxnimadii dambe haddana waxaan arkay un shaqadii oo socota. Iyo kii baan u tegey, waxay yidhaaheen waxaad tagtaa dowladda hoose ee xoghayaha guud u tag ee dowladda hoose. Xoghayihii guud ee dowladda hoose baan u tegey. Waxaan ku idhi maxaa ahayd meesha caynkaasa baan ka imi oo wadadii weyneyd ee halbowlaha ahayd la dhisanaayo, maxaad ka ogtihiin? Waraaq buu ii soo dhiibay, wuxuu yidhi meeshaas waa wadda weeyaan, gee qaybta Koodbuur, iyakaa maxaa ahayd waajibkii ay lahayd ka qabanayaan. Waan u tegey, waraaqdii baan u qaaday, waxaan war xoghayihii guud baa ii soo dhiibay, maxaa ahayd wax ka qabta. Waxaa laysoo raaciyey koormeerihii iyo muxuu ahaa qoladii jomitarka. Way yimaadeen, way arkeen, waxay yidhaaheen meeshaas waa khalad, waa wado, waa tii 150-ka ee maraysay ilaa iyo maxaa ahayd kontaroolka lagaga baxayo Hargeysa. Marka waxay yidhaheen taas lama taaban karayo, waa halbowle. Waxaa lagu qoray dumis maxaa ahayd dayrarkii markii ugu horreysay. Marka dumis lagu qoray waa loo sheegay, shaqadiina waa la joojiyey, qoladii dhisaysana waa laga joojiyey shaqadii. 2 cisho kabacdi unba haddana la yimi shaqadii oo haddana dub loo socday oo haddana la watay. Waxba anumaan sameynay. Dabeetana waxaan arkay mar hadday dowladii hoose ilaa xoghayihii guud ilaa dhinac walba aan maray, waxaan tegey dabeetana daakhiligii. Waxaan u tegey wasiirkii daakhiligaha. Waxaa lai gudbiyey wasiir ku-xigeenkii. Wasiir ku-xigeenkii markaan u tagay wuxuu u yeedhay qoladii dowladda hoose. Qoladii dowladda hoose wuxuu ku yidhi waxa aan doonaynaa inaad shaqadaana joojisaan, meeshaana tagtaan, aad ka soo warbixisaan. Dabeetana af buuxabaaba lagu yidhiba annaku adigoo raalliya wasiir adigu nama xukuntide, maxay ahayd soolteelkaana xukumay, soolteelkaha lanoogu hadlo. Soo annakoo halkii fadhinabaa soolteelka lala hadlay. Soolteelka marka lala hadlay dabeetana wuxuu yidhi bal taga meesha soo eega. Waa laysoo raacay, faylkaygii baan tusay. Gurigaygu wuxuu ahaa gurigii ugu horreeyey ee meeshan gebigeedaba laga dhisay. Wuxuu ahaa meeshaan oo dhammi beeray ahaayeen, bannaan cad bay ahayd. Anaa keligay meesha ka dhistay. Waxaanan uga dhistay waxaan doonayay karakoone wadda halbowle oo ilaa 150-kaas cusub igu ridaysa. Waa taa waraaqdii iyo faylkii lay siiyey. Waad arkaysaa, waa wadda halbowla oo cad oo toosa ku degays oo maxaa ahayd ku daadegaysaa maxaa ahayd 150-kii. Tii baan dabeetana maxaa ahayd eegay, waxay yidhaaheen waa sax. Shaqadii baa la joojiyey haddana oo mar labaadka haddana la joojiyey. Waxaa la yidhi waa waddo, waa la joojinayaa, cagafna waa la dalbanayaa. Cagaftii markii la yidhi waa la dalbanayaa, anna waxaan u tegey qoladii laydhka. Waxaan ku yidhi birihiinnan in adeer naga qaad, meeshii cagaf baa lanoo marinaya, waddadayadii baa la furaya. Subaxnimadii dambeba waxaan arkayba iyadoo shaqadii haddana maxay ahayd meeshii ay ka socoto. Aflagaado fara badan baaba iiga timiba maxaa ahayd waddadaa aan doonaye inay shacabka oo dhammi ay maxaa ahayd ay leeyihiin. Waxa markaa halkaa iga caddaatay waxaweyn dowladda hoose waxa weeyaan dee waa dowlad iyadu keligeed ismaamusha, walaa wasiir bay ka amar qaadanaysaa, walaa cid kale ka amar qaadanaysaa. Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi laftarkiisu hadduu yimaado inaanan laga amar qaadanayn oon isaguna meeshan xukumin. Markaa su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan, bal anigaygii baaba sidaa u soconaya, masaakiinta shacabka Somaliland ah ee la dulmiyaya ee wax loo qabanayn. Markaan dowladda hoose tegay, inta dacwood ee taalla, inta qof ee joogta, islaanta yare faylka la socda, odayga yare faylka la socda, curyaanka yare faylka la socda, ee mid walibuu leeyahay waa lay dulmay, ee sidaa loo dulmaraaya baan anugu arkay. Dowladda hoose waa meesha ugu musuq maasaqa badan, waxaweye meesha ugu corruptionka badan, ummaduna ay ka dulman tahay, waddankeennina aanu ka dhaqaaqi karayn, radiid ka noqday.
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi waxaan ku leeyahay, madaxweyne, dowladdii hore waad ogeydo meel kasta ilaa baddii bay iibisay. Adigu maadaa u fasaxay Solteelko inuu cuno wax alla wixii wadooyina? Haddaanad adigu fasixinna, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, bal dadkaaga u tudho, hoosu soo eego, bal kaalay dowladdan hoose xaqeedii ay leedahayna si xaqu bili'aadmigu leeyahay na sii. Wasalaamu calaykum.